Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Sake.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Xasan Axmed Muude, oo ka mid ah golihii wasiirada uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare isku shaandheynta uu ku sameeyey, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilka wasaaradda ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Cali Xaaji Cabdulle Isgow, oo horey ugu soo howlgalay wasaaradani, noqdayna wasiirkii ugu horeeyey ee wasaaraddan loo magacaabo xilligii madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Munaasabad kooban oo xil wareejin ah kana dhacday xarunta wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulkan Hirshabeelle.
Anugu hadda mas-uulkii guud Xasan iyo injineer Cali Xaaji Isgoowe waa horta waa lamadeega gacnood. Kan haddii uga tegina koo kalaa aa qabtay, nin kale wasiir noqdina waxaa laga rabaya walaalkiis farxad iyo iko isgarba fadhiisaanoo kale ku wareejiyo. Intaas waa idin salaamay. Nin walbana waxa waaye khabri iyo khayaamaa sugaayo.
Waxaan leenahay dadaalkii aad soo samayseen shalay, waxaan u malaynayaa miradhalkiisii maanta waxaa ku shaqayn doono wasiirka cusub, Injineer Cali Xaaji Isgow, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Qaasim. Waa idinkaga mahad celinaynaa qaabkan quruxda badan leh. Annaga ka iskaashata ahaan, ka iskaashata gobol ahaan, waxaan ballan qaadaynaa sidaan shalay idinla shaqaynay si lamid aan ula shaqayn doono wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub.
Waxaan leenahay shaqada aad soo qabatay oo wanaagsan, maasha Allah, iyo qaabka hadda xilka wareejinaysid aadan kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanidaan ku leenahay inta aad shaqada soo qabatay. Wasiirkeyna cusub waxaan leenahay soo dhawow.
Xasan Axmed Muude, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, oo madasha xil wareejinta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejintani, wasiirka cusub ee wasaaraddana uu ku garab joogsan doono ka tala bixinta shaqooyinka wasaaradda ay qabanayso, maadaama uu hore uga soo howlgalay.
Waxaa maanta sharaf noo ah in halkaan aan isugu nimaada Ilaahay fadligiisa, annagoo faraxsanna aan wareejinno xilkii daraadna loo idmaday. Xilka waa meerto, maalinta lagu magacaabo waxaa ku xigi doonto maalin aad xilka haddana lagaa qaadi doono, in horta sidaa loo fahmo.
Cali Xaaji Cabdulle Isgow, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo la wareegay shaqada wasaaradani, ayaa sheegay inuu howlaha wasaaradda uu kasii wadi doono halka wasaaraddii hore ay kaga tagtay.
Hirshabelle hadda maanta marba maray walax bulaxay ka dhaydaan tahay. Waxaan joognaa hadda xafiisaan joognaa, walow kuleel iska yahay oo wax badan ay ka maqan yihiin. Xafiis oo maarata ay wasaaradda ay leedahay waa ujeeda, xafiis ay wasaaradda leedahay hadda aan taaganahay, laakiin xilligaygii waxaan taagnayn shaaricaan joognay. Waxaa igu kaliftay guri ou dad leeyahay inaan kireeyo oon boor aan ku dhejiyo ay wasaaradda ay leedahay, aniga aan dhiibaya kiradiisa. In aan jecelnahay wasaaradda iyo inay hor u kacdo oo ummadda wax loo qabta inaan jecelnahay le intaasna ay ku gaarta insha Allah. Hadalkii ma sii dheeraynayey. Waxaan jeclahay sidii xilkii laygu dhiibi in aan anigana u qaatay, aan u guddoomi, dadkiina sidii hore aan ugu dadaalayni isi kasii daran inaan ugu sii dadaalno.
Tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare isku shaandheynta uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, waa wasaaraddii ugu horeysay oo si rasmi ah xilka wasaaraddeeda loogu wareejiyo, si toosna kaga howlgasho xafiisyada wasaaradda. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.